Waxbay qayb bay ka tahay inaad maanta cid kale ku eedeysid dowladdii iyo nidaamkii dowladnimada aad adigu midida daabkeeda haysid. Aad bay waxay u tahay liidnimo u tahay, ceebna way u tahay. Taas dhibeed marka kaalama qaadanayo, dood siyaasadeedna kaala geli maayo xaqiiqiyan. Sababtay tahay de aragtiday aan cabirsanahay iyo aragtida cabirsan tahay waa laba aad u kala dheer, waa laba aad u kala fog, waa laba aan isdhibeed garayn karin. Waxaan isku dhibeed garayn karnaa aragti caafimaad qabta oo population ah. Meel aad ku fashilantay oo adigu aad ku aloob garaysatay inaad cid ku canaanatid, ceeb bay adiga kugu tahay. Doodahaas oo kalena lama soo fadhiista meelahan oo kale, sharci ahaan, mabaadi ahaan, aragti ahaan, qawaaniin ahaan, intaba loolama yimaado. Caawa maxkamad baa lagugu saari karaa. Dadka reer Sanaag ee deegaamada jira hadday intay maxkamadda hegtagaan yidhahdaan dhulkan adaanu kuu dhibnay, waagaa kuu dhibnay, xaggaad ku ogeyd ay ku dhahaan, maxaad ku doonaysaa? Civil standard. Haddaba wax sharci ah baa sharci lagaga dooda. Dhulkan horta adaa bixiyey, dowladnimadii laguu dhibay, laguu dhaariyay bay dhulka gacantooda kaga baxeen.
Caafi doodaas, caafi doodaas way maqlaysaa caafi.
Ha ha
Caafi, doodaas waxay noqonaysaa marka waxay ku oranayaan Majeerteen bay noqonayaan marka Puntland kala hadashay kada.
ha, kontonkayga sikin ii soo celi.
Sikinada ugu dambeeyey, sikinada ugu dambeeyey lagula dhuuqay.
Kontonkayga
Ka dhac.
ha, kontonkayga sikin ii soo celi.
Waay waay.
Bounty baan taaban lahaa. Kontonkayga sikin ii soo celi. Dhegayso haddaba in adeerkayo, dooda noocan haddii aad xambaartid ama aad istirahdid ballangaree, waxay dhaawac kugu tahay adiga laftigaagay dhaawac ku tahay. Dowladnimadii laguu dhiibay bay fashilkeedii ka turjumaysaa. Dalkii laguu dhiibay ku awlgoreynta aad ku allowgareysatay bay ka turjumaysaa. Dastuurka aad sheeganaysid ama sanaagta aad sheeganaysid inaysan waxba ka jirin bay ka turjumaysaa. Mabaadii xumada aad xambaarsan tahay bay ka turjumaysaa. Marka inaanu dood kaala qaadano ama aanu dhibeed kaala galno ama hebel baa yimid ama qurac baa yimid ama qasax baa yimid, annaga wax dana noogu jirto ma jirto. Annaga marka horeba gacantayda way ka maqnay. Gifted out wixii jooga ha joogin, laakiin anigu waanu wajahaynaa dagaal iyo gibiisin baanu ku wajahaynaa, awoodna waa ku teganaa haddii Ilaahay subxaana watacaala nafta noo daayo. Laakiin meel aad adigu ku loo guruuday aniga ha igu eedayn. Adaan shalay kuu dhiibay 1998 heshiiska kugula galay, ku iri ku maamul dalka. Maanta inaad aniga igu eedaysid dee caqli xumay kuu tahay. Adigu shalay xagaad ku ogey? Shalay miyaan ahayn dhulkaan kuu dhiibay adiga aan kuu dhaariyey?
Waay waay.
Waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaama.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac. Sida kamaanji.
Anigu wuxuu igu xidh anigana igu xidh aad iyo aad. Wani horta wada salaamay bacda salaan. Dee horta niyahow doodii way isdiidan tahay. Doodda in marna dhul loo rogo marna ay siyaasad tahay. Dee inaad wax isqabanaya maaha. Dooddu hadday dhulka Sanaag timaado, dee dhulka Sanaagna Warsangeli baa leh. Marka waxay noqonaysaa in Warsangeli iyo qofka Sanaag sheeganaya ay dood wada galaan. Oo doodaba inta aad ku soo afgoysid oo waxa kale aad iska daasid. Marka anigu ma garanayo sabab doodii meesha taalay ee waqooyi bari iyo doorashadeeda iyo arrimaha Puntland dhulka Warsangeli kusoo ururinaya. Anu horta taa ma garanayo Ceer Gaabay. Midda labaad, Cumar xalka wuxuu ka shiday qoladaa waxa weeye goonigoosadka fiidiyoyo ay leeyihiin. Dee anigu Isaaq inay meelahan soo koraan oo hadlaan oo fiidiyoyo keenaan oo yidhahdaan xalkanaanu haysanaa, inaad uma baahna, waayo afhayeen bay heleen. Afhayeen baariya oo waxa weye markuu doono fiideo la soo ordaya, xalkaa la haystaa, xalkaa la mariya, inaad taasay horta heleen. Dee taa shame on you baan leeyahay. Qofka waxaa la werwareejinaya meelaha kan ee meelaha la werwareegaya inaad isaga ceeb ku tahay. Markan uu soo noqonno Harti dhulka uu degan yahay waa sax. 1998 inaadeer waxay ahayd dhul agreement lagu wada galay oo ballaaran oo Harti wada lahaa iyo duruuf ka dhashay wixii burburkii dowladnimo ka dambeeyey. Marka dee qofkii inuu waxa weeye riyo ku noolaado oo yidhaahdo halkanaan haystaa iyo halkanaa iga mida, dee inaad wax soconaysa maaha. Midda kale, hadda Cumar qaabka uu u dhaqmayo waa qaabka ginow, waa qaabka Puntland ku dambeysay. Puntland waxay u xubsiibatay inaad waa jabhad, waa jabhad Imaaraadku qabtay oo Somaliland hoosgeeyey. Imaaraadka waxa weeye ka dhigtay saldhig military iyo waxa weeye iyo miduu ka duulo oo Suudaan ka weeraro. Waana jabhad yar oo fallaaga ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa tabta ay waxa weeye u dhaqmaya Xameyti.
Waa tabtuu u dhaqmayo Bangahaasi, ninka Liibiya haysta, inaad ersaasay ku dambaysay. Marka dad mustaqbalkoodii sidaa ku dambeeyey oo markoodii horena dowladnimadii hagbad ka noqotay, bilaahi baan ku dhaariyey meeshii labadaa deegaan kale joogaan. Midna waxa weeye qofkii isagoo dimuqraadiyuu soo baxaya, caasimadda Waqooyi Bari buu imanaya, la oramaya yaa tahay, Gabooyuu noqon karaa, Faqashini buu noqon karaa, Warsangeli buu noqon karaa, Dhulbahantu noqon karaa, loogu soo dhegsanaya kambeynkiisu waxa weeye halkaa kusoo dhegsanaya. Qolana waxay ka maraysaa triibkan ma Cismaan baa lahaa mise Cumar mise Ciise. Waa tiiyo weliba jabhad u xoobsiibatay oo waxa weeye Imaaraadku fallaaga ka dhigay, dekadii Boosana ka aasay, Berberana ka shiday, intuu soo qabtay madaxdeediina waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro hoosgeeyey. Marka inay tabtaa shacabkeedii u dhaqmaan oo halkan fiidiyoyo ka shidaan oo dhahaan halkan Somaliland joogtaa, dee maxaad ka filanaysaa? Ilaan Deni baaba la hoosgeeyey Cirre. Marka in adeer waxa weeye qofku inuu dood waafiya la yimaado oo uu ka doodo wixii waxa weeye jihada siyaasadeed oo Waqooyi Bari, anigu waxba ma arko, laakiin deegaan aan leeyahay deegaanada dood lama gelin karo. Hadda waxaan arkayay qof yaroo halka ka digay, waxba ka daba tegi maayo. Waxaa la yidhi dhagaxa sidiisaba ma qofka kugu soo tuuraa la qabsadaa mise dhagaxa? Dee dhagaxa haddaad qabsatay micnuu leeyahay qof yaroo feris Puntland feris ay lacag soo siisay. Marka in adeer waxa weeye aniga Cumarow video Somaliland leedahay iyo Somaliland baa xalka maraysa, adigu ma afayeen baad u tahay mise Isaaq baa tahay? Maxaa u shidaysaa? Qof Isaaqa xalka soo kori kara oo oran kara halkaasaan ka haysta, isagaan wax iska oran karnaa, laakiin adigu dee ma oran kartid, waayo adigu dee nin reer Sheekh Isxaaqa ma tahay. Anuu nima jeertay inaad tahay majeertanimadaada aamin, anuu saasaan ku leeyahay 100%. Marka niyahow waxaa weeye Waqooyi Bari iyo Puntland haddii siyaasad caqli qabta la rabo, ninkaa Daniya hadduu meesha ka tegayo oo labada deegaan la walaalaynaya, anigu waxba ma arko. Laakiin sidan hadday tagto, nina deegaankiisa kama kaftamayo. Qaab sharciya haddii lagu waayana xabad bay tegaysaa. Dadkuna inay xuduudooda kala tagaan oo is ixtiraamaan sida dadka reer Yurub baa fiican. Anuna waxaan qabaa in caqligu soo noqdo, qofna inuusan video la soo cararin. Ana hadda maxay micnooyin samaynaysaa haddaan video reer Galmuduga iyagoo Burtinle taagan shido oo idhahda Burtinle taagan yihin, mana taagna. Marka qof yaroo isku soo sawira Ceel Afweyn, dee inaadan aniga halka igama daari kartid, afhayeena uma tihin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari oo berri doorasho gelayana waa u hambalyeynaya, dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay dee inaadan mulaaxa xameyti baa halkaa idin dhigay inaad qaabkan u hadashaan oo fiidiyoyo aad Somaliland ugu niikinaysaan meesha ka shidaan. Inaadan waxaa weeye aabayaashiina ka timi, waana nasiib darro, waana kuu socoliya aad iyo aad niyow.
Waayahay, way dhacday. Waxaa qaadanaya ninka la yidhaahdo Qaboojiye mise Xirsi, Qaboojiye mise Xaaji. Qaboojiye waa maqan yahay be amaa joogta Qaboojiyow?
Ceerga waxay maysiin kartaa oo waxa weeye
Waa lagu siinayaa nin wiilkaaga.
Muscab u kaadi, hal baa u haray, waa isku xigaynaa marka iyaga hal baa u haray.
Teeramkaaga ku timaada MGA teeramkiina suga. Ay Qaboojiye waa maqan yahay maanaya shaqo. Qaboojiye ma joogtaa? Xaaji sida, Xaaji sida, Xaaji sida. War Xaajina ma maqan yahay? Miyaan lay maqlay?
Miyuu qof kale aan siiya fursad oo rabaa inuu hadlo?
Maya, waa tiim.
Qaadanaya haddaa biistiin hadhow dhex gasho sida marka hadhow ha dhex gasheen, hadhow ha dhex gasheen marka laba noo hadasho anaa qaadanaya.
Maya, laba iyo laba ka dhig marka, Ceergaabo.
Laba iyo laba ka dhig.
Laba iyo laba marka uga dhig hadday
Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wararta Soomaaliya soo dhawaada. Horta walaalahay wuxuu yidhi walaalkay waan qodobaynaya insha Allah bil. Horta wuxuu yidhi naga 98 baan wax isku darsanay, dadkana waad u dhaaratay. Walaale waa erey wanaagsan. 98-dii waxbaynu isku darsanay annagoo Daarood iyo Soomaali kalena weheliso. Gobolka Mudug baa anigu ka soo jeeda, Cadde Muuse madaxweyne u ahaa markii Laascaanood la qabsanayay. Maxaa loo qabsan waayey? Maxaase dadka reer Mudug ay u noqon waayeen caadaqaatayaal lacag intii lasoo siiyo la yidhahda Gaalkacyo kaalee dumi? Maxaa Cismaan
Maxay taba Cumarow waa maxay?
Wareedha muudaliyo maxaa loo oran waayey Cadde Muuse waa nin Cismaan Maxamuud ee hala laay? Haddaba walaale dadkaagii baa Laascaanood qabsaday, ayagaa Somaliland aaday, ayagaa calanka Somaliland soo qaatay, ayagaana maamulka Somaliland ku qancay, ayagaana walaale u sacabinayey. Walaale adaana Muuse ku soo dhoweynayey, adaa isku sharaxayay jirkaaga xataa xisbiyada maxaa la oran jiray Wadani iyo UCID iyo maxaa la oran jiray Udub. Adaa yidhi 15 sana kabacdi markii Puntland meesha aad tiri wanaagga aragtayna, walaal adaa yidhi waa la kuma baahni maamul la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Khaatumo, dastuur waa la adaa samaystay, adaana Ceer Gaaba weeraray. Marka walaale adigu waa iscunaye, adigu isdaa.
Waay hadda Maxaa ka rabtaan marka?
Ereyga fiidowga. Dee walaale waxaa ka rabaa dee waan runtaa ka hadlaynaya.
Maya, jirka adaa jirkaaga isku sharaxay calamada.
Adhame or daqiiqadaana waa igu daraysaa.
Waa kugu daraya laakiin
Maya, waxaad ka hadlaysaa waa maxay?
Daqiiqadaana waa igu daraysaa.
Maya, waxaan rabnaa waa kugu daraya, dhib male.
Waxaan rabnaa eeg doodaada inay meel ku qotato si aan u fahanno. Waxaa tiri wixii ba idinkaa noqdo, shacabkii baa noqday, wixii ba iyaga keensaday. Marka maxaa idinku ka rabtaan marka hadda u leedahay waa leedahay?
Annaga walaala waxaanu ka rabno iyo waxaanu ka doonayna midna ma jiraan.
Ama ha islaayaan ama ha islaayaan markaas ama ha ka
Walaal, ama ha isdaayeen ama ha isdileen, wax annagu aanu uga baahannahay iyo waxaanu shalay ka rabnay iyo waxaanu maanta ka rabnay midna ma jiraan. Ayagaa midna Hargeysa jooga, midna Garawa jooga, midna Laascaano jooga. Mid wuxuu ku hayaa Harti baanahay, midna wuxuu ku hayaa Somaliland baanahay, midna wuxuu yidhi Khaatu baanahay. Dadkasa meelaa isugu geyniyo simple adeer. War dadka ma qabsayno annagu, ma fahanteen adeer? Taasaan uga jawaabaya. Midna waxaa la yidhi Cumar waad niikinaysaa. Horta annagu niikinayna dhaqanna uma lihin deegaan. Haddaan annagu niikinayno deegaamadeeda intaanu keenna Galmudug baanu u niikin lahay ama dabada u ruxi lahayn adeer macaan. Meesha dabada laga ruxo ama laga niikiniyo waa taqaanaa adeer macaan, oo afar sac qaraxda loo taagaya, Muusow soo dhawow, Muusow soo dhawow in adeer. Marka annagu cid kalaad ugu khaldaysaa. Taana taasaan uga jawaabaya. Midna waxaan u jawaabaya wiilkan Hawiye oo halkaa isqaaday. In adeer horta soo dhawow. Annaga walaala Warsangeli iyo walaale Boosaaso waxa yaalla annaga ay noo taala, adiga waxba kaa weydiin.
Cumar, anuu dooda waan ka baxay, hore soco mise waan soo galaa inaan
Ma kaa daaya way, ma kaa daaya, ma kaa qabanaya?
Ma dooda waan ka baxay bade, haddaan inaan kusii dhex jiro igu soco haddii kale hore soco.
Maxaa markii hore ku soo
Ma iska daa Cumar, dhamac ha u jawaabin. Midda kale dhamac ma wacay.
Maya, inadeer wuu ku jira, waan u baahnay dee maanta shalay.
Iska daa, iska daa ninka. Ma ninkaa ka gudub, ninkaa ka gudub.
Okay, waxaan usoo noqonaya marka, waxaan usoo noqonaya doodda, waxaan kusoo celinayaa meesheedii. Dhiyow dooddu marka hore niman halkaa waxaa reer reer waxaa Khaatuma leexiyey. Dhiyow, waxaa laga hadlayay Jamaal iyo Firdhiye iyo doorashada ka dhacaysa magaalada la yidhahdo Laascaanood. Niyo dhiyow, anigu waxaan u arkaa horta annaga wax kasta nabadgelyada ayaa noo muhiimsan. Dadka inay nabad yihiin sidana aysan ka dhicin, annaga taasaa noo muhiimsan. Laakiin inaad macaane waxaan u aragnaa waxa kan wax Xamar laga keenay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dambeeyo, fakar reer Soolna kuma socoto. Ninka la watana inadeer waa jiraa. Abgaal baa waxaa laga sheegay, maxaad noo dabaajiseen oo noo tiraadeen nin dooran dooro? Markii beriya Firdhiya soo baxo baanu ka jawaabi doonaa. Wax Xamar laga keenayna Laascaanood kama shaqayn doonaan, mana dhaafi doonaan. Marka waxaa looga baahan yahay nimanka ku haya Boosaasaanu geynaynaa, dee walaala Boosaasa geeya oo Yoocada geeya oo Ceerigaaba geeya. Dad awooddeeda iyo kartida iyo tabarteeda leedihiin, walaala geeya. Hadal looma baahna. Hadal baad meesha sidii kabta Ruush oo kale inuu hooyada iyo dadka cuncaayo mooye. Markaan xaqiiqda soo hordhigay, walaala macaana, waxba meel ma geyn kadhaa jidri baynaan caawi tegi karin. Waan halkaa mudda aan la wadaagayn oo inaad marka waxba yaynaa been isu sheegin, yaynaa rawaayad isu sheegin. Filinka walaala waa dhammaanayaa. Nin la yidhahda Xasan baa waxa isku sawiray. Sawirka Xasanna Soomaaliya kama shaqaynayo. 23-kii bishii Febraayo 2023-kii ayuu wixii waddanka waxaan ka qabanaya one man one vote, one man one vote. Ilaa maanta Xamar golihii deegaanka kama qaban. Intuu madaxweyne ahaana wuxuu soo magacaabay afar guddoomiye gobol iyo duq magaalo. Marka walaala macaan, Xamar wax ka shaqayn waayey waa Laascaanoodna kama shaqayn doonaan. Marka inaad waxaan u arkaa Firdhiyana waa nin ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin xisbi u ololeynaya, nin dantii wadana ma ahan. Dan meesha reer Khaatumana laguma hayo. Warsangeela meeshaan ka midba maba ahanba, maba ka mid ahanba walaal, mana imaan. Hadalka runtaa baanu sheegayna anagu walaal, ma imaan mana jooga.
Habaa leedahay eeg, Dhulbaantana waa u diidaysaa, Isaaqna waa ogoshahay. Maxay tahay macnahaas macnaha?
Maxaan Isaaq u ogolaada?
To adiga Warsangeliga Isaaqa u ogola le, Shiidari baa la yimi, halkanaa la yimi, Cergaabaa lagaa haystaa, xagga kalena Dhulbaanta u
War hadda Ceer Gaaba waa magaalo Isaaq.
Dadkina waa la yaaban anigu ma jiro.
Inadeer anu runtaa ka hadla walaal, anugu beenta kama hadla. Ceer Gaaba inadeer.
Ceergaaba anigu waxba xeerin maayo wey.
Iyo magaalo ma
Tolnimo iyo ehelnimo iyo waxba isuma keen hadhin. Marka waxaad u baahan tahay meeshuu taagan yahay inaad faagto aadna sidii Qaaruun 9 sano aad sii socdeen. Marka waxba
Cumar igu xijaa, arga Cumar igu xijaa wuu soo.
Waa ku dhigayaa sida Cumar baa 2 daqiiqa saaray, waa laga dhex galay.
2 daqayaarsana walaala fiiri. Anigu walaale, walaal, anigu waaqiciga runtaaba, walaal, waaqiciga runtaabaa ka hadlaa. Anigu marka hore waxaan u
Waxaa noo kala saartaa, waxaa noo kala saartaa waxa kaloo dhan annaga faa'iido nooma leh. Warsangeli waa soo xidhsansa, waxaa tihi Warsangeli waa Puntland, waa laandharayaal, waa meeshana may tegin. Xagga kalena waxaa leedahay Somaliland baa siiyey magaaladooda ugu weyn ay leeyihiin waa Ceer Gaabo, dibadayna ka joogaan. Waxaana leedahay Isaaq baa haysta, afka kabaa ku qaada oo adiga dhulkoodii le magaranaysa waa la haystaa. Marka maxaa ba labadaas kaaya qaba isu kaaya qabatay?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Iisina Warsangeelnaha dhegaysteen walaale. Ceerigaabo Markayn ka hadlayno Warsangeli waxbay ka degaan, laakiin adduunka waxaa lagu qiimeeyaa majority kaameeshka ah deegaanka ayaa majority ka. Walaale, Warsangeli Ceerigaaba waxbay ka degaan, waxa ay ka degeen raalli bay ku ahayn, waayna ku qanacsaneen, weligoodna way deganayeen. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi meeshatan asagoo Isaaq waa isku badnayn waan qabsanaya. Waxay dhaheen Cabdullaahi, nimankan meeshan ayagaa majority ka ah, ganacsi baanu ku leenahay, colaad ma rabno, faraha naga. Okay walaale, marka Ceerigaaba Puntlandna kama talin karno, Khaatumo iyo waxa hadda la wadana kama talin doonaan. Sibaldaad inadeer macaan waa magaalo Isaaq weeye inadeer. Xamar inadeer waa magaalo oreeda muudgal.
Mana tashan karo, mana samayn karo, anaa iska taagan yahay.
inadeer muudgal walaale, Xamar waa magaalo Hawiye.
Laakiin su-aalan ku weydiiyey inaad
Inaad diqada igu dar waaye.
Ugu dar, su-aashaasaan ku weydiinaya.
Aye.
Ninkan aad Hawiyaha ku xuuxinayso, ku eryanayso, adiguba Cabdi Ciisaa tahay oo nin reer Nimcalaa oo Sacada oo Habar Gidiraa tahay, ma laba dhakeed baad ka soo horreysay? Maxaad ninkan u eryanaysaa in adeerkaa?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Horta tanaa ku dheeraanaya. Marka walaale, Ceerigaabo nin baa inaad si khaldan u weeraray, khaladkii uu ku weerarayna inaad yar jiidili baa la yidhi. Dadkuna hadday iska soo horjeedaan oo aysan tintooda meel u wada jeedan, ceebtooda iyo foolxumadooda walaale baa loo tagaa, waana tii ka dhacday Laascaanood. Waxaa marka wadale walaale magaalada la yidhahdo Muqdisho la yidhaahdo, Majeerteenku laba degmo ku leeyahay, waa 18 degmo. Degmo waa lagu qabsadaa oo maayarka iyo guddoomiye ku-xigeenka ay qaataan, midna taliyaha ciidanka iyo maayarka hoose iyo guddoomiyaha ayagaa iskale, waa degmada Cabdicasiis. Hawiyaana wax la qaybsana inadeer, raallina waanu ku nahay, mana qaylina inadeer. Inadeer deegaanka la yidhahdo Majeerteen la yidhahdo, inaad run baan kuu sheegaynaa walaal. Hadda Cabdi Ciise uu ka hadlay magaalada la Shalaambood la yidhahdo, Cumar Maxamuud niman Cabdi Ciise baa dega, Cayr baa wax la qaybsanaa. Okay, inadeer magaalada la yidhaahdo magaceeda la yidhahdo Ceel Berde Ugaadeen baa leh. Annaguna waxaan leenahay magaalada la yidhaahdo magaceeda ii sheegee laba degmo oo kale hadda iga maqan baan leenahay oo degnaa. Rixan weyn baanu wasiir ku-xigeen iyo laba xildhibaan ku leenahay oo af eelay ku hadla. Inadeer dadku meesha aad degantahay awoodooda wayna taqaanaa. Walaal, annagu Kismaayaanu joognaa, maayar baanu ka nahda, wasiirka arrimaha maaliyaddaana kumana ceeb, annagu weliba harti ah yaana been sheegin inaad macan. Marka inaad macan nina nin guriga ma qaadan karo, haddaa marka xoog lagu qaadan karo lays.